Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada lecturekeena maanta ugu hadli doono blood smear, sida loo sameeyo smear. So smearkan wax kale maahan, waa in slide markaasi dhiigga lagu dhajiyo oo slide lagu fidiyo dhiigga ayaa waxaa loo yaqaanaa blood smear. So blood smearkana laba qaab ayaa loo sameeyaa: thin smear iyo thick smear ayaa la sameeyaa. So why loo sameynaa marka blood smear? Sababaha loo sameeya maxaa kamid ah? So blood smear waxaa loo sameeyaa in loo ogaado anemia haddii uu qofka uu qabo, oo anagoo markaasi aan ka ogaanayn morphology oo RBC ga isbedelo. So morphology oo RBC ga isbedelo, morphology RBC ga dhowr nooc ayuu noqon karaa ama shapeab kala duwan ayuu noqon karaa. Shapeabyada oo kala duwan oo RBC ga oo yeelan kara waxaa ugu horeeyo microcytic inuu yahay RBC inuu noqdo. Waa qofka markuu anemia qabo oo ah in cellska ay yaraadaan. So marka qofkaas oo kale waxaa lagu magacaabaa microcytic hypochromic anemia. Sidoo kale macrocytic inuu yahay oo cellkii uu waaweyn yahay. Sidoo kale sickle cell waxaa cell la dhahaa jira isna hadduu qofku anemia oo qabo. Sidoo kale waxaa jiro elliptocytes inuu noqdo. Sidoo kale waxaa jiro teardrop inuu noqdo. Sidoo kale waxaa jiro acanthocytes inuu noqdo iyo spherocytes inuu noqdo. So shapeka RBC markaas inuu ka bedelmo, spherocytes oo noqdo, oo ah mid warwareegsan RBC inuu noqdo. So marka kaas waa anemia ayaan ku ogaaneynaa. So anemigina waa magacay badan tahay oo typesyadeedu way badan yihiin. Megaloblastic anemia jiro, pernicious anemia jiro, iron deficiency anemia jiro, sidoo kale thalassemia anemia jirto, microcytic hypochromic anemia jiro, sickle cell anemia jiro. So anemiadu way fara badan tahay marka noocyadeeda kala duwan. Sidoo kale blood smearka waxaan ku ogaan karnaa infection haddii oo jiro, blood infection haddii oo jiro. Waxaan ka fiirinaynaa blood infectionka marka oo jiro neutrophil. Hadduu neutrophilka oo ziyaado uu yahay, neutrophilka oo ziyaado noqdana waxaa keeni karo bacteria. So bacterial infection ayaa dhahaynaa. Sidoo kale waxaa keeni karo parasitic infection hadduu qofka parasite oo qabo. So parasite infection qofka hadduu qabo, waxaan ku ogaan karnaa markaa oo blood smear aan sameyno in eosinophilkiisa oo siyaado. Eosinophilka waxaa jirka loogu talagalay 2 ilaa iyo 4% ayaa jirka loogu talagalay ama dhiigga loogu talagalay inuu ku jiro. So marka haddii uu siyaado waxaa loo yaqaanaa eosinophilia ayaa la dhahaa. Sidoo kale waxaa kaloo aan ku ogaan karnaa haddii qofku allergic oo qabo. Taasna waxaan ku ogaanaynaa parasitic, waxaan ku ogaanaynaa basophilia ayaa dhacay, oo ah basophilka inuu jirka oo ku bato. Sidoo kale waxaan ku ogaan karnaa haddii viral infection oo jiro oo lymphocyteska oo siyaado. Lymphocyteska waa markii loo fiiriyo agranulocyteska waa kuwa markaas ugu badan, waa 20 ilaa iyo 30% ayuu jirka ayuu dhiigga oo ka yahay. Sidoo kale waxaan kaloo ku ogaan karnaa monocytosis oo kuwaas waxay sheegayaan in markaasi jirka oo virus infection oo jiro, virusite ayuu sheegaya. Sidoo kale waxaa kaloo ku ogaan karnaa blood parasite. So parasiteyada ku dhaco dhiigga maxaa kamid ah? Parasiteyada ku dhaco dhiigga waxaa kamid ah malariada. Sidoo kale waxaa kamid ah filaria ama filariasis cudurka la dhaho. Sidoo kale leishmaniasis. Waxaa kaloo kamid ah trypanosoma ayaa kamid ah, oo ah trypanosomiasis, oo keena African sleeping sickness cudur la dhaho ayuu keena. Kuwaasi qaarkood waxaa gudbiya tsetse fly, kuwa qaarna waxaa gudbiyo female anopheles oo plasmodium u horeyso oo ah malaria. Sidoo kale waxaa kaloo blood smearka oo laga sameeyaa ama loogu talagalay inaan lagu ogaada oo kamid ah haddii uu qofka uu qabo leukemia, haddii uu qabo cancer, haddii uu qabo kansarkan. Waxaa loo qaybay kansarkan wax kale maahan, waa cudur ku dhaco dhiigga ku dhaco. So marka kansarka marka waxaa loo qaybiyaa lymphoblastic, acute lymphoblastic leukemia iyo chronic lymphoblastic leukemia oo hal dhinac ah, iyo sidoo kale acute myelogenous leukemia iyo sidoo kale chronic myelogenous leukemia. So waa marka kaas waa marka waa kansarka marka aan ku ogaanayno. So kansarka markaan ku ogaanaynin wax kala maahan oo waxaan fiirinaynaa markaasi haddii markaasi lymphocytes fara badan ama monocytes fara badan markaasi field walbaba aan ku aragno. So marka taas marka waxaan ka fiirinaynaa marka shapeki ayaan ka fiirinaynaa. Okay, waxyaabihii aan u baahannahay haddaan kasoo sheekeenay waxaa kamid ah slide inaan haysano. So cover slide, aniga inaan cover slide ku sameeyaan jeclahay. Sidoo kale whole bloodkii oo EDTA igu jiro. Sidoo kale waxaan isticmaalayaa plastic pipette. Okay, marka hore waxaan sameynayaa so inaan label gareeyo bukaanka numberkiisa. So bukaankan haddii iyaal magaciisa waxaa la dhahaa Axmed. So ID numberkiisana waa 39. So bukaankan aan u baahanahay inaan u shaqeeyo. So marka smearka markaan sameynayo dhiigga, haddii aan slide iskaga badiyo, so wuxuu noqonayaa slideka oo dhan dhiigaa kaaga buuxsamaya.
Hadhow stainka si fiican kugu qabanayo. So marka mar walba waxaa loo baahan yahay inaad dhiigga aad iska yareyso marka aad sameyneysid thin smear. Marka aad sameyneysid, inaad dhiigga iska yareyso ayaa loo baahan yahay. So hal drop, one drop waxaan u baahanahay, ama hal dhibic oo dhiig ah, one drop iyo one hal dhibic dhiig waa isku mid. So kadib waxaan sameynayaa cover slide-kii ayaan kusoo jiidayaa. Markay dhiig labada gees ii gaarane, hore ayaan u soconayaa. So had saa aragtaan, so blood smear, okay, one drop, one drop of blood. So kadibna waxaan sameynaysaa labada dhinac markuu dhiig kugu socdo, hore ayaa u soconaysaa. Okay, ujeediin hadda. So saa ujeediin, kaasaa waa sida loo sameeyo good smear. So ana hadda carabkiina wuu leeyahay, oo qeybtii markaasi carabka laga akrinayna wuu leeyahay, saa ujeedid. Okay, meeshaasaa loo baahay marka sidaas inaad smearka u sameyso. So marka mid kale ayaan ku celin. Smearka waxaa good smear waxyaabaha lagu sameeyo waxaa kamid ah in carabkii, so slide inuu carab leeyahay waa ujeedaa. So thin, meesha khafiifka ayaa laga akhriyaa markaas cellsyada. So midkan waa hal xabo. So kan waa thin waay, qaybta thinka loo sameynayo, qaybta thick loo sameynayo waataan sameyneynaa. Isagana isla sidii oo kale ayaan bukaanka calaamadeysanaynaa. Waxaan ku qoranaynaa Axmed, ID numberkiisa oo yahay 39. So isagana markaan thick aan sameynayo maxaan u baahanahay? So hadday hal drop aan isticmaalnay, one, so one drop isticmaal. Okay, kadibna maxaan sameynaa? So inaan dhiiggii markaasi mix ku sameeyo. Okay, kani waa thick smear waaye, kana waa thin smear, sida thin smearka loo sameeyo. So cashirkeena soo socdan waxaan ka hadli doonaa sida loo sameeyo.